Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Daawadayaal, maanta waxaynu ka warrami doonaa nin doctor ahaa oo lagu magacaabi jiray Doctor John Berger iyo ficilo la yaab leh oo ninkaasi doctoorka ahi ku dhaqaaqay. Haddaba kusoo dhowaada dhacdadan iyo barnaamijkeena maanta. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay channelkeena dadweynaha, hubi inaad subscribe saartay si aad dee ula socoto mar waliba barnaamijyada ka baxa. Haddaba soo dhowow, balse hadday ku tahay wakhtigii salaada, iska yara jooji, soo duko salaadaada, dhax ka sii. Intaasi kadib koobkaaga shaaxa soo riixo, meel degan la fadhiiso, dhacdada si wacan u dhegayso. Walaalka sharafta badan, ku soo dhawow channelka dadweynaha ee YouTube, kuna soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan adigoo riixaya badhanka casaanka ah ay ku qoran tahay subscribe. Sidoo kale, si uu kuu soo gaadha muuqaal waliba oo cusub, riix calaamada gambaleelka. John Berger waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1961-kii miilaadiga, waxauna ku dhashay qaaradda Afrika, gaar ahaan Zambiya. Sidoo kale dalka Koonfur Afrika ayuu waxbarashadiisii jaamacadeed kusoo qaatay, isagoo islamar ahaantaana bartay cilmiga caafimaadka. Adigu noloshiisii muddo kadib, sanadku markuu ahaa 1987-kii, waxa uu u boqoolay dalka Canada, waxauna ku noolaa magaalo lagu magacaabo Kipling, halkaasi oo uu ka shaqo bilaabay xarun caafimaad. Waxayna magaaladii isku barteen gabadh lagu magacaabo Liza Belden, oo ahayd gabadh uu nin kale hore usoo furay oo wadatay laba caruur, wiil iyo gabadh. Ugu dambeyn Berger waxa uu guursaday gabadhii. Sanadku markuu ahaa 1993-kii ayaa waxa uu qaatay dhalashada dalka Canada. Dadkii magaaladaasi ku noolaa ayaa ninkan aad ula dhacay oo ka helay akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan, ay welibana u dheer tahay aqoonta iyo siduu wax u daweynayo. Sanadku markuu ahaa 1992-kii miilaadiga, habeen ay dadku u dabaaldegayeen ciidda Halloweenka, ayaa gabadh lagu magacaabo Candice, oo wakhtigaasi ay da'deedu ahayd 23 sano, ayadoo shaqadeedii gudanaysa ayaa waxay dareemtay dawakhaad iyo dhulkoo la wareegaya. Intaasi kadib waxay la xidhiidhay saaxiibkeed ugana warantay xaaladeeda. Waxyar kadibna goobtii ayuu ugu yimid, waxauna u qaaday rugtii caafimaad ee uu ka shaqaynaya John. Candice ayaa waxay soo gashay rugtii caafimaad ee John Berger si uu baaritaan ugu sameeyo xaaladeeda caafimaad, balse miskiintu maanay ogeyn inay u soo gashay dembiile weyn oo khaa'in ah oo ku gabanayay maryaha cadcad ee dhakhtarka. Ninkii digtoorka ahaa markii uu baadhay gabadha ayaa waxa uu u sheegay inuu hayo cudurka dhiikarku, iyadoo arrinkaasina ay sabab u ahayd daal iyo werwer badan oo gabadha soo food saaray. Waxauna u sheegay isla wakhtigaasi inay u baahan tahay inuu ku duro amba ku mudo irbad dejinah. Haddaba irbaddii markii uu ku muday, xooga yar kadib waxa ay dareemtay dawakhaad zaa'id ah oy welibana u dheer tahay inay qallasho ay farba dhaqaajin kari weydo. Waxa ay noqotay qof miirkeedu soo jeedo, hase ahaatee aan awoodu lahayn in ay samayso haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa. Waxay aragtay Dr John oo dhinaceedii u soo socda, islamar ahaantaana dharkeedii ka saaraya oo kufsanaya gabadhii. Markii uu kufsaday gabadhii muddo kadib ayaa gabadhii caadi noqotay oo soo kacday. Intaasi kadib markii ay soo toostay ayaa waxa uu weydiiyey inay aragtay oo indhaheeda soo hormareen dhacdooyin iyo muuqaallo. Waxaanay ku tidhi haah. Deetana waxa uu ku yidhi, waxaa sabab u ahayd inaad aragtid waxyaabaha noocaasi irbadii aan kugu duray. Intaasi kadib gabadhii oo aaminsanayd 100% ninkan inuu kufsi u geystay ayaa iyadoo ka cabsi qabtay inuu dhibaatooyin kale u geysto waxaa iska dhigtay qof aamintay hadalkiisa. Intaasi kadib waxay deg deg uga baxday rugtii caafimaad, ayada oo weli dareemaysa dawakhaad ay welibana u dheer tahay werwer ku soo siyaaday. Gurigeedii markii ay gaadhay ayay dharkeedii iska saartay oo bax ku ritay, waxayna deg deg u gaadhay xaruntii boolis ee ugu dhoweyd, waxaana dacwo ka gudbisay ninkii John Berger ahaa, iyadoo ku andacootay ninkaasi dhakhtarka ahi inuu u geystay kufsi. Waxaa loogu yeeray dhakhaatiir baadha oo hubisa gabadhaasi inay la kulantay wax kufsi ah, waxaana caddaatay oo soo baxday gabadhii in loo geystay kufsi. Waxaana saldhiggii booliska looga yeedhay John Berger, hase ahaatee John ayaa inkiray haba yaraatee inuu geystay wax kufsi ah. Intaasi kadib dembi baadhayaashii ayaa waxay go'aansadeen in baadhid lagu sameeyo dhiiggiisa si loo hubiyo inay iswaafaqaan dhiiggiisa iyo dhaacaanka manida ah ee laga helay gabadhii jidhkeeda. John ayaa arrintii soo dhoweeyey oo aqbalay. Intaasi kadib laabatada gacantiisa ayaa waxaa laga qaaday dhiigga. Dhiiggiisii markii la baadhay oo laisla fiiriyey dhiiggiisa iyo dhaacaanka manida ee qofkii kufsaday gabadhii, isbuuc kadib natiijadii baadhistu markii ay soo baxday, waxaa la caddeeyey inaanu John haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn kufsiga gabadhaasi loo geystay. Sidaasi ayaana sanadku markuu ahaa 1994-kii lagu laalay dacwaddii ay gabadhaasi wadatay. Xanuun iyo uurkutaal ayay ku noqotay Candice markay aragtay qofkii ay aaminsanayd inuu asaga kufsiga u geystay oo bannaanka maray isagoon haba yaraatee wax ciqaab ah loo geysan. Waxaanay aaminsanayd inay bilaysku asaga la jireen, islamar ahaantana uu laalushay.
Haddaba ninkani dhakhtarka ah oo caan ka dhex ahaa deegaankii uu ku noolaa, islamar ahaantana ku caanbaxay wanaag iyo akhlaaq suuban, ayaa waxaa aad oola qiirooday shacabkii uu ku dhex noolaa, kuwaasi oo aad ula murugooday, ayagoo aaminsanaa gabadhaasi inay doonaysay inay sumcaddiisa iyo sharaftiisa baabi'iso. Candice ayaa arrintii waxaa ka raacday ceeb iyo fadeexad, waxaanay noqotay qof ay ilxun ku eegaan dadkii magaaladaasi ku noolaa. Intaasi waxaa dheeraa inay xidhiidhka u jareen asxaabteedii iyo weliba qaar ka mid a eheladeedii u dhowaa. Wax garabkeedii taaganna waxa u soo hadhay oo keliya labadeedii waalid. Waxaanay noqotay qof dadkii magaaladaasi ku noolaa ay ku sheekaystaan. Intaasi kadib ku noolaashaha magaaladii waa u dulqaadan weyday, waxayna u wareegtay magaalo kale. Balse Candice sidaasi iskuma ayna dhiibin. Waxa ay maal iyo muruqba ku bixisay siday arrintaasi uga tabategi lahayd, islamar ahaantana ay dibadda u soo dhigi lahayd dembiga uu ninkaasi kula kacay. Waxa ay kiraysatay oo lacag siisay shakhsi dembi baadha ah si uu ula ururiyo caddaymo muujinaya kufsiga uu ninkaasi u geystay. Haddaba juhdi iyo dadaal dheer kadib, gabadhii baadhaha ahayd waxa u suurta gashay inay soo hesho John candhuuftiisa. Hase ahaatee qallayl iyo wasakhow badan oo ku yimid awgeed waxba waa laga fahmi waayey. Gabadhii baadhaha ahayd mar kale ayay haddana dib u howlgashay oo waxay bilowday inay mar kale haddana John ku samayso raacraacid iyo dabagal. Waxa u suurta gashay mar kale inay si dhuumashaa ku gasho gaadhigiisii, iyadoo islamar ahaantaana kursigii hore ee gaadhiga ee uu fadhiisanayay hoostiisa ay ka soo ururiso xooga yaroo timo ah oo kaga daadaatay. Balse tintii markii la tijaabiyey ee baadhitaanka lagu sameeyey, iyadna nasiib darro sidoo kale faa'iidadii looga baahnaa waa laga waayey. Hase ahaatee baadhaha oo aaminsanaa 100% inuu John kufsi u geystay gabadhaasi ayaana isdhiibin. Haddaba dadaal iyo howlgal kale ay dib u sameeyeen ayaa waxay ku soo ururiyeen muunado khuseeya John Berger, waxaana la tegeen muunadihii ay soo ururiyeen ee khuseeyey John Berger goob shaybaadh ah. Baadhitaan kadibna jawaabtii waxay u dhacday sidii ay rabeen, oo waxa soo baxday in uu gabadha kufsiga u geystay John, ninkani ay dabagalka ku hayeen. Intaasi kadib gabadhii ayaa intay ururisay natiijooyinkii soo baxay waxay la tagtay maxkamadda. Hase ahaatee maxkamaddii ayaa ka diiday inay ka aqbasho caddaymahaasi ay gabadhu sidatay, iyadoo ay maxkamaddu arrintaasi ay ku sababaysay inay caddaymahaasi yihiin kuwo aan loo marin waddadii saxda ahayd oo yihiin kuwo loo maray waddooyin khaldan oo tuugnimo ah, iyo sidoo kale in la howlgalay iyadoon wax fasaxa laga haysan maxkamadda. Sidaasi awgeed maxkamaddii arrintii way ka diiday. Hase ahaatee maxkamaddii waxay go'aamisay in mar kale qadiyadii dib loo furo, waxaana mar kale maxkamadda looga yeedhay John Berger si baadhid loogu sameeyo. Maalintaas waxaa isugu yimid si ay natiijadii u ogaadaan dadkii magaalada oo aad u tiro badnaa iyo saxaafadda. John markii loo yeedhay ayaa kalkaalisadii waxay damacday inay fartiisa dhiigga ka qaado. Hase ahaatee John ayaa ka cudur daartay inay farihiisa dhiigga ka qaado, iyadoo ku andacooday inuu qabo xanuun naadira kaasi oo u sababi karaya inuu dhinto haddii farihiisa dhiigga laga qaado. Waxa uuna ka codsaday inay dhiigga ka qaado laabatada sare gacanta. Hase ahaatee kalkaalisadii markii ay damacday inay dhiigga ka qaato laabatadii gacanta ayaa waxay kala kulantay arrintaasi dhib. Markii ay ku daashay irbadii dhiig kaga soo qaadi kari weyday ayaa irbadii iska beddeshay mid kale soo qaadatay. Adigu rafaad kadib xoogay yar oo dhiiga ayaa dirqiga ka soo qaaday, weliba dhiiggaasina wuxuu ahaa nooc si u yaro bedelnaa, balse cidna waxba kama soo qaadin arrinkaasi oo baadhitaan ayaa lagu sameeyey dhiiggii. Maalmo kadib jawaabtii soo baxday waxaa lagu sheegay in DNA-giisu uuna haba yaraatee wax shaqaha ku lahayn kii laga helay jidhka gabadha. Arrintiina waxay noqotay uun dhigtoorka ayaa la doonayaa in sumcadda laga dilo. Qadiyadii dacwaddana halkaasi ayaa lagu xidhay mar kale. Gabadhii miskiinta ahayd ee Candice dadkii waxay ku kalifeen inay iskaba qariso indhaha dadka, iyadoo lagu aflagaadeynaya oo lagu eedeynaya inay tahay qof caan raadisa oo lacag doondoonaysa. Digtoorka oo ay shacabku aad u jeclaayeenna hawshiisii iyo shaqadiisii halkii ayuu kasii watay, iyadoo qoyskiisa kula noolaa nolol ay ku dheehnayd farxad iyo deganaansho. Hase ahaatee noloshaasi iyo farxaddaasi ma aanay noqon mid daa'imta. Sanadku markuu ahaa 1998-kii waxaa dhacday arrin gilgishay qoyskii farxadda ku noolaa. Arrinta ayaa waxay ahayd subax subaxda ka mid ah gabadh 15 jir ah oo dhashay xaaska John Berger ayaa hooyadeed waxay u sheegtay inay sariirteeda hoosteeda ay ka heshay kondom, cinjirka galmada. Sidoo kale gabadha yar hooyadeed waxay u sheegtay inay laabatada gacanteeda ka dareemayso irbad, islamar ahaantaana ay ka shakisan tahay in la duray. Hooyadeed ayaa markii warkaasi maqashay waxaa si kedisa markiiba maskaxdeeda ugu soo dhacay arrinta gabadhii Candice ee sheeganaysay inuu John inta gabadha daroogeeyey kufsaday. Waxaanay u oroday markiiba u degdegtay dhinaca iyo qolkiisa ofiska. Markii baadhbaadhay ayaa waxay heshay daawooyin iyo irbado. Markii uu ogaaday inay aragtay ayaa waxa uu sheegay inay gabadha yar wakhtigii hurday ee aad u qufacaysay, islamar ahaantaana uu naqasku aad ugu dhegdhegayay, sidaasi awgeedna uu irbad dejina siiyey si ay hurdadeeda ugu dareemto xasilooni iyo deganaansho. Balse xaaskiisa oo aad u cadhaysnayd ayaana warkiisii rumaysan, sababtoo ah gabadha yar isagu maamna dhelin. Waxaana isweydiisay qufaceeda aad maxaad u maqli weyday, muxuuse kaaga qariyey kuugu sheegi waayey inuu irbad ku mudiyo gabadha yar? Way oroday markiiba waxay ugu yeedhay boolis. Booliskii markii ay baadhbaadheen waxay ka waayeen haba yaraatee wax caddayna oo muujinaysa inuu gabadha yar kufsi u geystay, oo waxaa suurtagala inuuba caddaymihii baabi'iyey, maadaamay gabadha yar ku baraarugtay arrintaasi wakhti dambe oo wiig ka soo wareegayba. Haddana sidii ayuu John mar kale kaga badbaaday in dembi lagu helo.
Hase ahaatee, dhacdadan dambe ayaa waxay abuurtay shaki weyn oo ku geedaama ninkaasi dhigtoorka ah, arrintaasi oo gogol xaadh u noqotay in mar kale qadiyadii gabadhii hore dib loo furo. Mar kale ayaa John waxaa loo kaxeeyey shaybaadhka si loogu sameeyo baadhitaan xooggan, iyadoo islamar ahaantana laga baadhiyo hidisidaha DNA-giisa. Haddaba markii la damcay in dhiigga laga qaado ayaa sidii si la mida waxa uu diiday in faraha dhiigga laga qaado, iyadoo uu sheegtay inuu qabo xanuuno naadir ah u sababaya haddii faraha dhiigga laga qaado inuu dhinto. Balse arrintii waa lagu fahmay oo waa la diiday, oo welibana dhiiggiisii oo keliya baadhid laguma sameyn, qandhuuftiisii ayaa baadhid lagu sameeyey, timihiisii ayaa sidoo kale baadhid lagu sameeyey. Haddaba baadhistan oo u dhacday si heer sare ah ayaa aad loo sugayay jawaabteeda. Jawaabtii iyo natiijadii soo baxdayna waxay noqotay mid positive ah. Waxaa halkii ku caddaatay Dr John Berger inuu gabadhii kufsi u geystay. Haddaba markii arrintii dhinaca maxkamadda u gudubtay ayaa John waxa uu isku dayay inuu isdifaaco. Waxa uu sheegtay in taasi oo jeer dembi lagu waayey, cadaymahana la sheegayana ay yihiin waxaan jirin oo isaga loogu talagalay in lagu shirqoolo. Hase ahaatee arrintii markii ay ku cakirantay uu garan waayay dhinacu uga baxo, ugu dambayn waa uu qirtay. Waxa uu sheegay inuu gabadha daroogeeyey, sidaasina uu ku kufsaday. Intaasi kadib qaadigii ayaa waxa uu weydiiyey, oo waayahee baadhitaanadii hore sideed uga badbaaday? Marar badan baa dhiigga lagaa qaaday, wax natiijo ahna waa laga gaari waayey, ee maxaa sababay? John waxa uu arrintaasi kaga jawaabay inuu laabtada gacantiisa maqaarka hoosteeda uu ku beeray tuumba oo cabirka dherarkeeda uu gaadhaya ilaa 15 sentimitir, isla mar ahaantan uu gudaheeda ku shubay dhiig uu qof kale leeyahay. Sidaasi awgeed mar waliba oo la damco in dhiigga laga qaado waxa uu soo fidinaya gacantii uu ku beeray tuumbada. Runtii waa fikrad shaydaannimo ah, aqoontiisii ayaa waxa uu adeegsaday hab qaldan. Ugu dambeyn John waxaa lagu eedeeyey inuu laba gabdhood kufsi u geystay, waxaana lagu xukumay xabsi 6 sano ah. John xabsiga waxaa laga soo daayay sanadku markuu ahaa 2003-dii. 2 sano ayaana laga cafiyey, iyadoo cafiskaasina uu ku hantay dhaqankiisa oo aad u wanaagsanaa muddadii uu xabsiga ku jiray awgeed. Haddaba xabsigu markii uu ka soo baxay muxuu la kulmay? Waxa uu u soo baxay xaaskiisii oo dacwad furreyna ka gudbisay oo iska furtay, shaqadiisii oo laga eriyey, iyo weliba dowladda Kanada oo kala laabatay sharcigii deganaanshaha ay siisay, waxaana loo soo masaafiriyey Koonfur Afrika. Ninkaasi Ilaahay waxau ku manaystay uu siiyey aqoon lagu heli karayo weliba ajar. Ilaahay noloshii ayuu u fudeydiyey, waxa uu geeyey waddan ay dadku aad u cisaynayaan oo shacabku aad ugu helinayeen oo ay garabkiisa taagnaayeen. Balse markii uu aqoontiisii u adeegsaday ficilo saqajaannimo ah, maxaa uu ka faa'iiday? Waxa uu ka faa'iiday nacayb Ilaahay, ummaddii oo nacda, fadeexad, xabsiga oo la geliyo, sharcigii oo lagala laabto iyo masaafuris. Ugu dambeyn waxaa la sheegaya John Berger inuu hooyadii kula noolaa Koonfur Afrika. Barnaamijkeena maantana halkaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay tabinta barnaamijka, like saar videoga, sidoo kalena haddii aad channelka ku cusub tahay haatan kusoo biro, subscribe saar channelka Dadweynaha. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.